Waxaa lahay oday gabadhan inta keenta waa gabadhan nabada alla daabta ninkii alla meesha. Odaygii wuxuu dhahay sugaan telefoon macana telefoonka waxaana ma hore mooto bajaaj ka raacay oo hore mooto bajaaj ka cararay. Mooto bajaajka xataa waa la qabo waaye oo ishe waa fakatay ilaa dumar waxna ma qaban karee.
Waa ku dhammaystiri doonaa codkan oo dhammaystiran. Tani waa wacyigelin, waa digniin, waa waalidiinta Soomaaliyeed fariin iyaga gaar u ah oo ku socon doonto. Waxaa rabaa marka intaana gudaha usii gelin, marka hore gabadhan yar ee saqiirka ee aan hadli karin, subaxnimadii hore ee saakay nin da-diisa kasii weyn tahay 50 sano ayaa laga reebay. Waa sheeko naxdin badan dabcan. Waxaa rabaa marka ha yareysanina sheekooyinka noocan ah. Maalmahan dambe magaalada Muqdisho aaday ugu soo bateen ilmaha yaryar ee nolosha lagu waayo. Intaana gudaha u gelin marka, waa digniin hooyooyinka Soomaaliyeed si caruurtooda ay u xafitaan oo ay u ilaashadaan. Muuqaalkan qabee guryahooda ugu gaarsiiya, sababtoo ah haddii la yareysto gabadhan maanta waa la weyn lahaa. Si lamidana caruur kale oo aada u badan ayaa lagu la-ayaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Ha yareysan marka fariintan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Adigu waxba kaama dhibi doonto, fariinteenana meel fog ayay gaari doontaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gabadhan yar aada u jeedaan degmada Dharkeenley waxaa laga reebay nin odaya da-diisu lagu sheegay ilaa 50 iyo abaf. Muxuu ka reeba marka? Taas annagu ma garan karno. Dadka deegaanka, sida codka hore aad kusoo maqasheen, gadaalna aan kaaga shidi doono, dadka deegaanka ayaa ka reebay kadib markay arkeen gabadha oo ooyneyso, muujinaysana in qofka wado uusan waalidkeeda meelna kasoo gelin. Dadka deriska oo kusoo baxay waxay sheegeen markii la weydiiyey, wuxuu yiri in isaga uu awoowo u yahay ilmihiisa ay dhaleen. Kadibna wuxuu yiri, iisuga, waxaan wici doonaa qoyskayga si aad u ogaataan ilmahan yar inaa aniga dhalay. Maxaa dhacay marka? Ugu dambeyn ninkii waa uu baxsadayba. Gaadiidka bajaajka wadada maraysoo dalaq dhahay darawalka.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.
Waxay u ekaayeen dad horay ay u ballansanaayeen ilmahaasna inay wada xadaan ay ku heshiiyeen. Mootadii iyo ninkiiba way baxsadeen. Ilmihii yaraa waa la haayaa. Waa gabadhan yar, ma garan karto qoyskeeda, shakhsiyadeeda iyo aabbaheed iyo hooyadeedba meesha ay ka timidna ma garan karto. Waxaan rabaa marka horeba in qeyb ka mida baafinta aad ka dhigtaan oo aad sii sheergaraysaan. Marka si kale loo eegana waa digniin. Hadda iyadu way nabad qabtaa, gacantaa lagu hayaa. Qoyska haaya lambarkooda halkan idiin soo dhigi doonaa si qoyska Soomaaliyeed ee badbaadiyey gabadhaas yar ay ugu doontaan cidda ay ka maqan tahay gabadhan. Yaa la yareysani marka. Sheekada wiilkii warbixintiisa ayaan dhegeysanaynaa, si degan u dhegeysa, fahan.
Abuu saaka halka saaca ahayd, waagi markuu baryay ahayd, waa soo baxnay. Gabadha odayga gacantuu ka haystay, dukaan weynu ku leexiyey. Dukaanka markuu ku leexiyey, cabitaana u gaday. Cabitaankii sheeg weyn qasaba uu ku siiy xataa cabitaanka. Cabitaan gabadha ayadoo gacanta ku haysto oo ooynayso oo ooysinna ka socoto, ama maamo waxay dhahday, "Maxay gabadha la ooynaya?" Ay dhahday. Oo maya maya, gabadhaan hooyadeeda rabtaa camal. War adi kaala allaniyow hata adiga odayaa tahay, gabadhaan adi ma dhalin, maxaa kugu dhacay? Waa la qabtay gabadhii. Waxaa la sheegay gabadhiina gabar hadlaysa maaha, gabar yariisa waaye. Gabadhii waa la fiiriyey, cunugii odayga waa laga qabtay. Waxaa lahay oday gabadhaan ka keenta waa gabadhaan nabada alla daabta ninkii alla meesha. Odaygii wuxuu dhahay sugaan telefoon macana telefoonka waxaana ma hore mooto bajaaj ka raacay oo hore mooto bajaaj ka cararay. Mooto bajaajka xataa waa la qabo waaye oo ishe waa fakatay ilaa dumar waxna ma qaban karee. Anaga ragga ahayne waa uma dhoweyno, waa qaylada kusoo baxnay.
Qaylada markaa kusoo baxay aa arkay ninkii sii ordaa mood sii rooray. Cunugtii aan gacanta ka qabanay, sawiraan ka qaaday.
Haddii halkan aad soo gaartay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyogala, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.